Koonfur Galbeed, Galmudug iyo arrimaha banaanbaxa la qorsheynayo 4ta bisha Juun inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Saddexdaas qodob ayaan isul taagi doonaa. Adinkana waxaad ka codsana muuqaalkeeda wadaagtaan saaxiibadii, like-na saartaan. Waayahay, aynu ku bilaawno Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed shalay waa la kala calaf qaaday nimankii muxuu ahayti Lafta Gareen ee maamulkii hore ahaa loo awoodda sheegtay. Weerar gaadma ah ayay ku soo qaadeen magaalada Baydhabo. Ciidamadii muxuu ahayti loo bixiyey Salbalaar 2 ayay kala calaf qaadeen RRA 2. Dagaal baa ka dhacay, dhimashaa ka dhacday, dhaawac baa ka dhacay, sidoo kale gaadiid baa la kala qabsada. Dabcan jabhad marka aad tahay oo aad ku soo duusho magaalo qolo dowlad sheeganaysa ay haysato, waxaa weeye khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo gaadiid in laga qabsado intaba waad ku soo tala gashay. Waxaa weeye marka muhiimaddu waxay tahay nimankii magaaladan xoogga looga qabsaday colaad ma qabaan oo bannaanka ma taagan yihiin? Yes. Maalin kasta iyo habeen kasta murug ma lagu joogaa Baydhabo? Haah. Taas ayaa muhiim ah. Waana anigu mar kasta sababta aan u idhaahdo Soomaalidu waxaa weeye reer meel deggan inta lagu duulo si gaadmaa dhulkooda waa lagu qabsan karaa, laakiin waxa adag waxay tahay in la haysto. Maadaama marka 30 sano khibrada aan u leenahay, yaan laysku duulin oo qolo walba meesha Ilaahay ku beeray ha lagu xushmeeyo ayaan mar kasta idhahdaa. Waana sababta aan u idhaahdo tan oo kale. Soomaalidu waxa weeye dagaallo badan bay isla gashay. Qolo maanta haysata meel aan ahayn meeshii awowayaashood ka soo farcameenna ma jirto. Intaas waxaa weeye midda muxuu ahatay dhaqdhaqaaqii military ee meeshaasi ka dhacay. Arrimihii doorashooyinka waxaa weeye naqshad cusub ayuu la yimid ninkii la dhihi jiray Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe. Wuxuu wadaa in sanduuqyo kala duwan la dhigo xarunta doorashada. Baarlamaankaa codaynaya, sax, laakiin kalsooni daraa ku dhacday oo wuxuu yidhi: "Anigu waxaan rabaa sanduuq ay ku qoran tahay Aadan Maxamed Nuur meesha in la dhigo, sanduuqa kale lagu qoro Shariif Xasan Sheekh Aadan, sanduuqa kale lagu qoro cidda kaloo la tartamaysa. Waxaa weeye cidda ii codaysa waa inaan arkaa." Arrinkan muxuu ku yimid? Arrinkan wuxuu ku yimid doorashadii golayaasha deegaanka. Sidaad ogtihiinba, waxaa ku guulaystay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. 56% inuu helay ayay saxaafadda madaxa bannaan soo gudbisay. Laakiin arrinkaas waxaa ishortaagay oo bahashii musuq maasuqay kooxda Salbalaartu ee meesha haysata. Natiijadii bay ku dhawaaqi waayeen, cabsi baa timid. Maalmo markay maqnaayeenna waxbay isdabamariyeenoo waxay dhaheen 51% annagaa helnay. Ninkii 56% helan waxay dhaheen 40% buu helay. Waayahay, haddaba hadday is og yihiin in xildhibaanada soo baxay ay muxuu ahayti iyaga taageersan yihiin oo yani golayaasha deegaanka iyagu ay markaasi ku awood badan yihiin, ma haddana tan ku kalsoonaadaan ilay 50 plus 1 ay haystaanba wayba guulaysan karaan. Waxaa weeye iyagu waxay og yihiin khiyaamadii ay meesha muxuu ahatay isku soo saareen. Marka taasaa keenaysa kalsooni darrada. Waxaa la yidhi shahaado sur saddexu og, isaguna is og. Shahaado sur waxaa la yidhi ninkii uu ka eexday og, kii uu u eexdayna og, Ilaahayna og, isaguna is og. Saddexdaas afartaas ayaa og shahaado suur. Marka Aadan Madoobe maadaama uu og yahay in wax laysdaba mariyey oo Baydhabo aan laga rabin iyo Koonfur Galbeed guud ahaan, wuxuu wadaa sanduuqayga magaca la igu qoro. Maxay taha sababtu? Marka waxay doonayaan maadaama xoolihii ummadda iyagu ay haystaan in muxuu ahayti ay dadka lacag waalana siiyaan, handadaadna ugu daraan. Xildhibaanka waxaa laleeyahay 100,000 qaado, 200,000 qaado, codka waxaad siisaa Aadan Madoobe. Sanduuqaas marka meesha la dhigo Aadan Madoobe lagu qoray ayaa laga rabaa qofkii lacagta la soo siiyey. Haddii uu dhinac maro sanduuqa Shariif Xasan aado, waxaa weeye waa dhagarqabe, waana loo hanjabay. Waxaa la yidhi qoortaa lagaa goyn doonaa. Waxaa weeye marka taasu doorasho ma aha. Waxaas haddii ay suurto galaan, kolley dee waxaan ognahay hadda sida noola sheegay in Aadan Madoobe hawshaas wadeen. Waxaan leeyahay musharaxiinta kale soo sabray runtii Shariif Xasan Sheekh Aadan ugu tunka weyn yahay, noocaas baasho hadday tahay ka qayb gelina. Haddii ay tahay tii aan naqaanay Soomaaliya federaalka iyo gobollada kala duwan ka dhici jirtay, sanduuqii caddaaye warqadda dhexdiisa ku jirta la wada arkayey hadday tahay, oo waxaa weeye hal meel warqadaha lagu wada ridayo, codku qarsoodi yahay, doorashada ka qayb gala. Haddii la yidhaha codku qarsoodi ma aha oo waxaasaa la samaynayaa, gacantaagiyay la mid tahay, ha yeelina. Sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cumar Cabdirashiid iyo afar nin oo Maxamed Mursal iyo rag noocaasuhu markii ay ka soo tegayeen qodan samata bixinta, heshiiskii ay la galeen waxa uu ahaa In doorashooyinka dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedadaba sanduuqii la yaqaana dadka lagu doorto. Tan kale oo maaragtay golayaasha deegaanka qof iyo cod ha laysaga soo baxo. Heshiiskaas haddii uu fuli waayo oo Aadan Madoobe naqshadda uu wato uu maaragtay ay xoog badato, waxaan leeyahay doorashadaas ha ka qaybgelin ee qaadaca, sababtoo ah dee waxaa weye madax shub ninkiisa unbaad u socotaan. Markaas waxaa kaloo foolxumada ah oo meesha ka taagan, waxaa yani waxyaabaha ka taagan oo foolxumada waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Aadan Madoobe in shalay meeshii lagu dhaarinayey xildhibaanada uu soo fadhiistay iyadoo loogu yeerayo guddoomiye, oo guddoomiye baarlamaanka Soomaaliya uu sheeganayo, dhanka kale uu ka yahay musharax madaxweyne, mar kale uu yahay muxuu ahay tii kusimihii rasmiga ahaa meesha isaa ka madaxweyne. Waxaa weeye xafiiskii Lafta Gareen buu degan yahay, kii Jibriil lalahaaye muxuu ahay tii digilka ahaaye meesha la keenay kursiga Aadan Madoobe ku fadhiyo hoostiisoo ka jiqjiqley ku fadhiistayba meesha. Waxaa weeye ninku nin xoog ku haysta weeyaan. Marka wax xalaala inuusan rabin way cadday. Guddoomiye baarlamaanka Soomaaliya sitaa, waa musharax madaxweyne, waana madaxweynaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Foolxumadaas ayuu muxuu ahay Aadan Madoobe meesha la fadhiyaa. Marka ninkaasu 100% nin boob wada ayuu u eg yahay, nin doorasho soo aaday ma aha. Halkaas waxaan uga gudbaynaa arrimaha Koonfur Galbeed. Aynu u gudubno Galmudug. Galmudug waxaa weeye gabgabtii iyo ndhacadayskii iyo booloxoftadii Xasan way ka socon weysay, waxayna u badan tahay insha Allahu tacaala in marka ugu dambaysa uu dhihi doono: "Habargidirey, gala doorashada, guulaystii, idinkala garan maynee gala doorashada." Sababtoo ah waxaa weeye dee meeshani Baydhabo way noqon weyse. Nimanka Digil iyo Mirifluhu annagu horta waan taageernay oo inay isdifaacaan baan rabnay, laakiin waxaa weeye rag hortiibay cawdeen. Waxaa weeye afhayeenka Koonfur Galbeed 200oo diyaaradaana dul taagan buu yidhi subaxii la gelaya habeenkii horreeyey, xoogaa baa la argagaxgeliyey. Laakiin nimankan reer Galmudug waxaa weeye haddaad xataa diyaarad soo dulmarsiiso ilaa ay gantaal soo riddo maba rumaysanayaan, waa dad lig soo ah. Marka waxaa weeye indhacadayskii boolxoftadii way socon weysay. Xasan arrinkaa wuu yara qaboojiyey, wuxuuna yidhi waxaa weeye indhacadays ma jiro. Madaxweynaha meesha jooga ee waqtigiisu dhammaaday Qoorqoor, waxaa weeye intayda igu jirta Facebooka xalay baan la wadaagay, isagu wuxuu taagan yahay JSP baan ka tirsanahay, anigu aan matalo ururka ila weli kama bixine, haddii aadan igu kalsoonayna xisbi baan samaysanayaa, doorashada midda aad weydiinaan rabaa, laakiin ciddaad doontaan soo dirsada aana la tartamo. Xasan bahasha waab ayuu ka geliyey. Ugu dambaynna waxay ku dhammaan doontaa in Xasan yiraa si furan ha loo tartamo. Annagu waxaa weeye kalama jeclin nimanka Habargidira madaxweynaha muxuu ahatay musharaxa u ah, hadduu Sacad yahay, hadduu Saleeba yahay iyo hadduu Cayr yahay, laakiin waxaan rabnaa waxay tahay in doorasho dah furan meesha ay ka dhacdo, ninka soo baxna berri lagula shaqeeyo. Insha Allah saasay noqon doontaa. Aanu soo laabta marka doorashooyinka, yani banaanbaxida aan dhaho, banaanbaxida magaalada Muqdisho. Mahad Salaad baan arkaynay oo dhowr goor la kulmay Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna kala hadlayay arrimaha banaanbaxa dhacaya bisha Juun 4teeda. Mahad iyo Xasan weli iskuma fiicna, heshiis buuxana ma gaarin, laakiin dee amnigii weli mas'uul ka yahay. Waxaa marka socda oo qolada Xasan Sheekh Maxamuud ay xoogga saarayaan in banaanbaxu noqdo banaanbax ka dhaca meel cayiman oo dowladdu u cayintay. Arrinkaas waxaan leeyahay nimanka la yidhahdo Madasha Mustaqbalka waa halis, waa shirqool, waa riski. Ha yeelina, ha yeelina. Nimanka aad ku badbaanaanbaxayseen oo aad ka soo horjeedeen meel ay iyagu idin asteen markaad tagtaan, waxaad maraysaan jidkii ay mareen Yebarow Wiish, Mawlid Macaani iyo raggii isboortiska Soomaaliya. Tiyaatarka waxaad ogtihiin in muxuu ay iyadoo xafladu ka jirto Cabdiweli Gaas ka qudbaynayo qarax ka dhacay ee layidhi gabar baa isqarxisay, laga yaabo inay been ahayd oo waxa meesha lagu sii aasay. Haddii laydin yidhaha Stadio Conis isugu tagoo halkaasaa amniga lagu sugayaayo, shacabka halkaasa isugu yimaado, adaguna ka qudbeeya, hadda niman waxaa tihiin meeshii lagu dili lahaa tegay. Arrinkaa diida ayaan leh. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa hadday ogol yihiin banaanbaxa, ile waa qodob dastuuri oo qodobka 19aada qaba, iyaga loogama amarsanayo. Qofka shacabka ah wuxuu xor u yahay inuu kulamo iyo banaanbaxyo ka qayb galo isagoon idan u baahnayn. Qodobkaasi leeyahay, qodobkaas haddii la xoorinayo, Xasan Sheekh Maxamuud waxa keliya uu ku leeyahay iyo kooxdiisa waxa weeye in loo sheego dheydka ay wax dhacayaan, goormay wax dhacayaan, maalin heblaan qabanaynaa banaanbax. Automatically mas'uuliyadda amniga fuulaysa. Meel allaaliya meeshi banaanbaxaasu ka dhacayo inay ciidan geeyaan amniga sugaan baa lagu leeyahay. Wax kale oo hawshan ka galay ma jiraan. Marka banaanbax la idiin ballamiyey meesha aad tegaysaan haddaad ka qayb gashaan, naftiina adinka aseerigay, waana sida ugu fudoo laydinku khaarijin karo. Waxaa hadhow laleeyahay nasiib darro, kooxdii nabadiidka Hadda mogtahay, excuse fiican aad haystaa. Argagixisadiyaa shacabka ku soo dhex luumatay, qof askari iska soo dhigo u ahaa, wuuna isqarxiyey. Ugu yaraan 10 siyaasi oo Xasan muxuu ahaytay ee caqabad ku ahaana sidaasuu isku dhaafinaya. Marka waxaan leeyahay, banaanbaxa nimanku hadday ogol yihiin, faraha ka qaadeen, amniga hala wareegeen, meelaha lagu qabanayana adunku yeesho. Saas daysan ahayn dee ninku banaanbaxa ma ogola, wuu ka baqaya, ile waa daalim wax uusan lahayn sitee. Waxa waye guryihiina iska jooga, shacabkana ha lugoynina. Barnaamijkayga intaasaan kusoo koobayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.